Xildhibaan Axmed Nacnac Diiriye oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay culimada, islamarkaana ku aadanaa baaqi ay u direen xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland dagaalka ka dhexaloosan deegaanka Tukaraaqa. Isagoo amuurtaasi ka jawaabaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan leenahay, walaalayaal, waa maalmihi khayrka lahaa. Waadadeedu intaa masaajid waxay ka yidhahan dagaalka inaga joojiyay, waanu ogolahay, laakiin dagaalka haddii nafteeda loogu yimaado waxbaanu isku celinaynaa. Ogaada, taasaan isku celinaynaa. Annaku Xamar dooni mayno, Garowana dooni mayno, ina looga taliyo waddanka looga taliyo. Waxaan leenahay waddanka halkii aan lahayn baanu istaagana, meel kalena tegi mayno. Wadaadadana taasaan u sheegayna, wadaadada masaajida ma habeen walba ka khudbada. Waxaan leenahay annaku meeshaydii baanu tegaynaa aan lahayn, shaarkii aan lahaabaan la soo noqonayaa, laakiin anaku shaar nin kale doonan mayno. Marka waxaan leenahay waa dhamiyo dagaalkan iyo buuqan iyo iska daaya iyo gabgabtan iyo tolaydan dhacaysa. Quraan jecel waxaan leeyahay, Quraan jecel, waxaan arkay adigoo luuqhayo oo la sii daayay baan ayaan arkay. Gabgabtan iyo tolaydan yaree baan ku leenahay.
Geesta kale waxauu xildhibaan Nacnac si adag uga dufaacay hadal ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland oo uu ku dureeyey guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ta kale waxaan jira oo kale arrintii Tukaraqaad i weydiiseen, nimankan soo bo-aaya. Xalay waxaan ku arkayay nin xildhibaan oo Faysal Cali Waraabe u soo hanjabay. Waxaanu leenahay Faysal waxba kama guri kartid. Faysal waa nin muwaadina, waa nin dadkiisu jecel yihiin, waa nin aada loo jecel yahay. Faysal adigu ba iska yidhi, adigu balyaanad Hargeysa markaad timaadid ha odhan Faysal iigeey, ha odhan balyaan lagaa arkay, yaan lagaa waayni, laakiin Faysal waxba ka qaadi maysid. Waddankayga waanu tegaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidankaygu wuxuu istaagayaa halkii 1884kii Ingiriisku iyo partition of Africa lagu kala qaybsaday, halkii baanu istaagaynaa. Ilaahun baa naga celin karaa. Tolaaydiinaas waxba allaale waxa qaadsanay ma jirto, dadku waa wala.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.